Waa la hayaa wejiyaashoodii farabadanka waan haynaa, kuwii weliba haqalada gubayey, kani journalistiga iska dhiga, kuwan siyaasiyiinta Gudabuur ee Ciisaha u hanjaba. Horta kuwaasi waxaan doonayaa intay ogaadaan raggan Ciise Ciisaha dhabar ka jebinaya, mise taliska ha noqdo mise kuwa kale meeshay doonaan ha joogaan. Nabadda markay timid mise ha aymo weydo dadkaasi Gudabuur aad galaafateen. Waxaan u baahanay, Samatro, haddii kolley waxaa dhici karta intaad adigu wax ogaal tahay oo wax badan iga og tahay, list intan loo sameeyo wanteeda, list wanteeda waxaa dadka dhibaataynaya oo dhan ee cusbayaanka ah, macal kuwa Ciise ee waxaan ka shaqaynaya, inta Ciise la dhabar jebiyo, inta Ciise la maaweeliyo, inta Ciise magaranaysa khayrkii laga reebo, inta dumarkooga qoryo loo qaato, nabad bay keeni doonaan. Waxaan dad baa siyaasad u arkay waxaan, maadaama ay Soomaaliba guumaysi ku jirto, guumaysi adag ay ku jirto, waxa ka dhalanaya waa waxa weeye guumaysi. Caddaanka weligaa kuma soo bareerayo, daaha gadaashiisuu ku jirayaa, addoommaduu kuu soo dirayaa, addoommaduna addoommada yaryarka gacan yaryarkay kuu soo dirayaan. Soomaali haddii is xoreyn weydana, Ciise hadduu is xoreyn waayo, waxaan kama baxayo. Waa isku wareegaa baa lagu jiri.
Inadeerow, sheekadu way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Kowdhe haliyeyow, wax kastana waanu haynaa, dadkana layskuma laaqo, waa la kala falanqayn doonaa. Qofka dhibaato lagu arko ninkani weliba waa kuwa Etoobiya, weliba inuu xun yahay meelahan buu dhex hordaa baa layidhi. Codkiisa waa la hayaa, anaa shidi doona. Waa ay wuxuu ku noqday milyaardeer baan ku yidhi, iska daa lacag hadda malyuuno. Markaasuu doonay lacagta inaa lagu dilo tolkay. May shaqaynaysaa marka? Jabuuti ma republic bay ahaanaysaa reer Jabuuti? Miyay shaqaynaysaa inay Jabuuti republic noqoto oo cadowga laga soo hubeeyo oo maaliyadda laga soo bixiyo oo afka loo masaxdo, la yidhaahdo abti, inaabti, inaadeer? Wallaahi gabadha Lughaya fadhidaayo inayna ciil la badayn, oo Tabulaxaar joogtaa inayna ciil la badayn. Nin qaxooti ah oo daaduum ah oo aniga ii imiday, wallaahi inuu dadkayga dullaynayn. Markay dhergeen ayaa weelkay ku dhergeen ku xaarayaan miya? Kala socda ee tolkayana ah, isaga laftigiisa isagaa lagu horreysiinaya. Waa saas weeyaan. Waan ku midaysannahay maanta, mid baan ka nahay inaan cadowga meel ka wada tooganno. Dalkaygu ku ceeshi biroogaabuu fadhini, birooga ama ku fadhiista Deborame iyo Baki. Kuwayagii baa geela weli la socday qarnigii 21aad bay weli hadda sidii Nebi Aadan ceelka iyo cirka iyo intaaba sugayaan. Ma iskuul baan u dhisnay? Ma maalkayagaan siinaa? Weliba alxamdulilah leeyihiin inaan dooyo u iibinno oon shirkado u furno oon maal gelinno, maxaa nooga ba'ay? Soo dadkaygii ma kani maxaa iga soo galaya? Aabihii hoose doonaya inuu dadkayga gowraco. Reer runtaa la isku sheego ku socda aabbo.
Ha, waa mahadsantahay, Samatarow. Horta koley waan soo dhamayn hadalkii. Ha ogaadaan Ciisaha munaafiqiinta ay wadaan nabad nabad markaad doonaysa intaad keentiin keena, laakiinse ogaada dadkanaad galaafateen meel bay kusii qoran yihiin, dilkooguna waa la qorsheeyey, waa laysa salaamay. Markaad danihiina siyaasadeed gaadhiin, hamoodina dadkii aad ku shaqaysateen inaan dhibaatada waxaa soo celinay. Soomaalidu waxa ilow badan tahay, mar iyagoo la dhibaateeyey oo la baabi'iyey unbay iska iloobayaan wixii dhibaateeyey shalay, lama xisaabtamayaan. Waa xisaabtan la'aanta weeyaan waxa keenaysa waxaan intay soo noqnoqdaan. Raggan oo dhan liista wanteeda laga soo sameeyo nabadda. Raggan dabka shiday markay yidhahdeen maanta nabaddii waa inta ku dhaqaa, waa waqtigii nabadda la gaadhay. Dadkii in badan baan isku dardarnay oon aan maaweelinay inta laga yeela maaha. Weliba raggan Gudabuur ee la hayo oo dhan, dhul Ciisaad sheegaysa, dhul kale haddii lagu qabto waa inta lagu khaarijiyo. Waa intay ogaadaan kuwa kale macal kuwa Ciisana, waa intay ogaadaan waxaani intuu nafta dadka iyo magaranaysaa mustaqbalka dadka intayna safaad geli karin, dayar geli karin oo la iska celinayo.
Salaam Ciisow. Hadda eeg, fahantay xafadda markii la diiday inuu Ilaahay waxa ka waday. Eeg, Inaadan Ilaahay ummadiisa wuu arkayaa. Xafladda anaga la diiday aan moodayna inay waxun tahay, ilaa hadday ku badantahay 3 saacadood iyo 4 saacadood baa la heesi lahaa, la tuweysi lahaa, waa la iska
Yarkaas eeg, Ifraax, yarkaas hadalkaygaan doonay inta dhamme. Eeg, waxaan doonaya ilaa xeer ilaaliya hadduu maqlayo, hadduu isagaa guban joogayo, dadka kale joogaba, niyow tirakoob inta loo soo sameeyo, Ciisaha loo soo sameeyo, waxa dhaqaale ay ku hayaan meesha intaan soo sheegay saddexdaa gas station, hadduu xeer ilaaliya noo confirmayn karayo uu oran karayo waa run waxaad sheegaysid.
Warda annagu Faransiis ma naqaano, Soomaali nagula hadal. Waa maxay afkarad ku hadlay?
Gas stationka maad garanaysaa, gas stationka?
Ma fahmayno.
Gas station waa English waan, gas station waa English waan.
Saaslaha.
Waa saaslaha dee, meesha baabuurka saaska laga shubto.
Ah, okay. Dee waxa weye waa garbada. Garbada dee waxa weeye ciisuda horta kaalmo shidaal ma leh. Iminka Lawi Caddo oo kale dee dadka kaalmaha ku leh ee ka ganacsada waxay u badan yihiin Isaaq, weliba nimanka Sacad Muuse. Dee haddii waxa weeye macnaha dee kaalmo kaloo ka waaweyn dee laga furto meeshan. Ciise qurbaa waa wada joogaa, dalka gudihiisana waa joogaa.
Ka waaweynba maaha, ka waaweynba maaha, xeer ilaali ee ka waaweynba maaha.
Soo dhiga inaadar kaalmaha macnaha meel kasta iminka Karuur oo kale, Geerisa, Garbada, Lughaya, Saylac, intaba dee kaalmo shidaal way leedahay. Dee waxa weeye haddaad dee dhulkaaga dhisan weydo adigoo dee aad ka ganacsan weydo, dee dad baanu ka kiraynaa oo ka ganacsada. Dadkan ka ganacsanayana waa dad kira u jooga. Anytime baanu odhan karnaa iskaga dareera, laakiin de waa in la helo cid ka shaqaysanaysa oo ka ganacsanaysa. Ganacsadayaasha ugu badan ee dee badaha ka shaqaystaana Ciisay u badan yihiin. Haddana de ma aqaan anu de waxu diiday dhulkooda inay ka ganacsadaan oo waxa weeye kaalmahooda ka shaqaystaan. Marka dadkani dee meesha dee qariib bay ku yihiin labadan reere kaliba, maadaama dee qariib ku yihiin waa in dee la helo oo cidda macnaha meesha ka ganacsanaysa oo Ciise ah. Okay, ku soco.
Okay, xeer ilaaliya, marka saan isku fahmnaan doonaya. Marka ma waxaad leedahay in saddexdaa in kaalmada shidaal, anu waxaan maqlay Isaaq baa wadale, waa laga kareeyey? Markaad leedahay waa laga kareeyey, ma Ciisaa lahaayo markii sidii milixda la sheegaya, ceelalka milixda Ciisa malaha shaqadii buu wadi waayey oo uu kareeyey? Tanna ma waxaad leedahay tanna Ciisaa wadi waayo, Ciisaa kareeyey? Waa maxay waxani marka Ciise uu kareynaya un oo uu uga tagay kuwa?
Maya, horta eeg, meeshu markay magaalo tahay, magaalada dee qofna waa qof iska lahoo dee xaqla baastarkaa, qofna de waa qof qariib ahoo dee ka ganacsanaya. Dadkani dee way ka ganacsadaan oo dee meeshu maadaamay magaalo tahay, magaalada cidi ma laha sida caadiga oo wax weye waa la wada degaa. Laakiinse haddii dee imika xumaanta timiday oo dee waxa weye lagu yidhi kumaba garanayno, dee waxa weye in ilbaabada loo laabo weye, laakiin waa in la helo bedelkeedii oo dee cid Ciisoo dee ganacsadayaal ahoo kaalmana kaalmo laga dul furo. Kuwana dee kolka hore meesha marti bay ku ahaayeen, dee hama ogeyta dee dhulkooda.
Maxaa tiri waa la wada degaa? Xagee la wada degaa?
Meel la wada degaa ma jirto.
Dee soodigana meel baa la wada degaa.
Way kuma odhan inaad hadalkayga fahan. Anu meel ba la wada degaa kuma odhan. Meeshu waa magaalo.
Ma wada Degnay waana noo yimaadaa.
May, kuma odhan anugu waa la wada degaa, laakiin waxaan kuhi meesha macnaha waa magaalo, qofna qof degaan ku ahoo dee meesha iskale, qofna qof ka ganacsanaya. Laakiin marka rurta rurta tagto, dee kan ganacsanaya dee qariibka ahee dee meesha laga kireeyey wuu iska laabaya oo loo laalaabi karaa any time. Laakiin waa in cid la helo, ciddii de macnaha bedeli lahayd ee dee gaadiidkii ka maarmi maayo dee shidaal. Intaaba waa in bedelkoodii la helo. Wax kastoo macnaha shaqo kastoo meesha ka hayaan bedelkeedii marka la helo baynu iyagana u laablaabaynaa. Dee iyagu meesha martibay ku yihiin, kumana odhan karaan dee meesha waan degan oo aniga ale kuma odhan karo, wada kulama marmi karo. Marka idinku de waa inaad dhulkiina ka shaqaysataan oo dee aad ka ganacsataan unbaa muhiima, oo ganacsiyo waaweyn loo sameeyo, oo suburmarkada loo sameeyo, oo bakhaara loo sameeyo, dukaano loo sameeyo. Marka waxaa odhan lahaa uun Ciisu dhulkiisa ha dhisto, ka bax.
Horta xeer ilaaliya, horta waad mahadsan tahay. Horta niyow way dhaaftay horta colaadii. Hadalkaaga waxaan ka dhadhaminaya macal hadday nabad timido raggaasi way iska sii joogayaan Isaaqa. Gudabuurka un baan anagu aragnaa badanka, waxa ka dambeeyaba waa Isaaq. Weliba Isaaqii Gudabuur Ciise isagu waa dad qalbigoogaa nadiifa, qalbigoogaa nadiifa, iyagaa gaajo caruurtooda ku Ciise intay gaajo isku dilaan iyagu iyay shisheeyaha waxay hayaan siiyaan oo kaalmo uga dhigaan.
Nacam, qalbigooga weeyaan iyo heerkaasay taagan yihiin. Laakiinse raggan Isaaqa mise Habar Yuhuudda iyo addoommadooda ay wataan waa dad waxaad moodaaba u shaqaynaya, u fikiraya oo weliba heshiis ku ah sidii Ciisaha ay dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha kala dagaalami lahaayeen, xagga dhaqanka, xagga magaranaysaa taariikhda, xagga magaranaysaa meel walba. Waa dad dagaal kugu hayo joogto ah, laakiin dee waa dagaal qabow. Waa lagu qoslayaa markaad shikidida yar shikidid, waa lagu qoslayaa, dhabarkaa lagu taabanayaa. Waad maqlaysa gabadhan, anu inkastoo intay Ciise tahay aan ka shikisanahay, gabadha waa adigii lahay waxay ka lahaayeen ma adoo Ciise ah yaa Hargeysa usoo shaqo tegay. Anigu waxaan leeyahay in waa intay noqotaba kelmaddaasi kelmad qof kastoo Ciise dhulka Ciiseba.
Haliyayow, midaan kuu sheegay inaad waxaan waa la isla fahmay. Maatan intaa loo soo dhiibay baa lagu yidhi, ha wuxuu igu yidhi isku hayb ma nihin. Ooyinta Shiinaha, Plek Chinois waa naqaanaa. War gabadhan way shaqaynaysaaye, iskaga hadhay nigu, iyadaana gacanteeda isku soo dhiibtay. Goorta la ooyayo iyo goorta maxareystaan qabtayaashay weeyi Somaliland la leeyahay. Adeer, sheekadan waan ka weynaa, waana ka maskax badanna. May noo soo duubta kaamirada haysatay markuu kulahaa kelmadda soo tawariye ma imika noo sheegaysaa miya? Waan ka aqli badannahay, waan ka aqli badannahay ku dhe. Maantana foostadii marka u shaqayn weyday, ay arrinka ku jirto oo dhan shaqayn weyday, baa lagu yidhi foostadan riix. Adeer, Habar Awal iyo waraababa naf baa lagaga joogaa. Awiiday baa ku yidhi hadhow bay dhurantaay, ma dhex joogin tiraahdaa waa dharaara dhacso. Raggan geela ka soo qaadaya bari gudaheyga baa maanta doonaya inuu aniga ii dowladeeyo. Ma dhici kartaa? Ina tayarna waxay guddiyo waxay gashaba waan naqaanaa. Cajaladii baa shaqayn weyday iyo shaqadii hore. Shaqadan loo soo dhiibay waa tu labaad. Tii way shaqayn weyday, tan riix baa la yidhi, tan ma riix mayso. Soo dhaweyn adeer, nin badar axaana soo fulay.
Gabadha walaal
Socda inaad. War shaashadda inoo garaac.
Waan dhawaay, waan dhawaay, waan dhawaay.
Dhegeysta.
Waan salaamay dhammaantiin.
Ciisow, gabadhu intiishin bay rabtaa ee kor uga baxa de, maxaa qaldan?
Salaamu calaykum.
Howlihiina kale inoo qabta.
Video baa imika
Hadalkaygii ma dhameynay, maad deysiin.
Video baa imika ka arkay TikToka dhexdiisa. Oday Habar Awalaa hadlay, wuxuu lahaa: "Ciisow, intaaba naga aamusnayn uuni sugaynay ee wax anagu waxaan moodanay Ciisuhu intay dad ahaayeen dhaqan leh. Ninkaan naga afduubteen, maxaa nii geystay?" Uuba carcaaranayay intii ugu dambeysay videoga, caadi si cad ayuu carcaaranayay.
Horta mid baan idiin sheegay.
Videogii Commentigan eegay inaad yara sug ah xeer ilaaliyo aan soo dhameeye. Uuba carcaaranayay intii ugu dambeysay. Commentka eegay, Ciisihoo le boqoraal baad sidiin, naga raalli ahaada Habar Awale. Dee anugu waan yaabanahay, waa wax aad iyo aad iga yaabiyey.
Inaadan waa basaas Kuwaasi aan la soconayni. Habarawalay, waxa doontaba soo daa, saacad inay kaa qaadanin, saacad inay kaa qaadan. Raggaan afduubtayna xiniyaan ku qaatay, xiniyaa ku soo daa. Waa ragga lacagta bixinayay weeyaan. Anaa warkan ii haya, raggii lacagta bixinayay
Hub buuba sidaba gaariga la qarxiyey u ooyayaan, hub buuba sidaba.
Gaadhigana iyagoo baa gaadhigana iyagoo baa qarxiyey inaadeer.
Aniga kaga
Anaa warka ku haya, gaadhigana ciidanka Somaliland baa qarxiyey.
Haa, iyakoo baa qarxiyey, iyakaa falkaas ku geystay. Marka Ciisaha ninkanaya, Habar Awasha u ninkanaya sheegaya, waad raacaysiin de si fiican.
Horta waan salaamay dhammaantiin.
Si fiican Inaad yaro sugbal waan soo dhigayaa.
Waan kaa qaadnay inaad soo dhow.
Ciisow, Habar Awashana u niikinaysiin, waxaad ku helaysiin anu ma garanayee. Dee waad raacaysiin oo dhulalkaabaad la tegaysiin Berberi iyo maad maqlaysiin Ciisow.
Inaad Ninkii inaad mid naga gal qof annaga
Waad deynaysiin niikada. Gadabuurna waan caayaynaa, Habar Awalna waan u niikinaynaa. Dee isma qabanayso, isma qabanayso. Haa, midna waan caayaynaa, ka kalaan u niikinaynaa. Labaduba intan way intay nii simnaadaan bay ahayd. Haa, intay nii simnaadaan oo sidaad ula dhaqmisiin Gadabuurka ula dhaqatin iyo ka ahayd. Laakiin midna waa caayaya, midna waan u niikinaya, hadda ma noqonayso. Kuwan iska dhalkaa sheegaya iyo niikinaya, iska dhalka Gadabuur iyo Ciiseba waa kuwa fariida ah.
Dee tulkood laabta u qaraacanay sida
Ayaad walaal ku dhaga hadlaysaa.
Inaadan cidna kuma dhaga hadlaya rusug.
Dee cid niikinaysa anagu ma arkayna, bal inamada muudka ka gal, halyey baa hadlaya hadalka haystay.
iga Dhigtee inaadan madiira aamusi kartaa.
Yarsug, yarsug, inaadeer waa lagaa soo horreeyey. Halyeeyo qaado inaadeer.
Waxay arrintii baa iga kala halowday. Waxaan doonaya Samatar hadduu maqlayo. Horta gabadha aad ka hadlayso, Samatarow, eeg Samatarow, gabadha waa
Ka horreey barukaad ninkana soo gaabiye gabadha dhaadhicinaysa.
Horta Mid baa jirta horta, mid baan idiin sheegaya.
Soo celi gabadha.
Horta mid baa jirta, may waa soo celinayna. Horta mid baa jirta, eeg, intaasoo qof baa qolka saaran, ixtiraam bay mudan yihiin. Qof walba waqti in la siiyuu rabaa, qof walba waqti buu leeyahay, baylaha buu leeyahay, dan buu leeyahay. Meeshan inuu dantiisa kaga hadlay aragtidiisa iyo meeshaasuu yimiday. Qof baa soo qabsanaya, waa iska qaylinaya, any time dhagaha lagaaga ciyayaaba. Anu waan ka yaaba, xataa ma hadlaa ma jirto. Inaadar waxa weeye nabadiina ixtiraama hablow. Maanta galab maanta o dhan waxaan dacwadeeda ku jirnay hablaha necebtii, hablaha ma necbin, laakiinse inaadar waxa weeye qaylada iyo buuqa iyo waa madaxa naga qaylaysa, inaadar jooji. Midda kale, qof markuu tabay ka hadlaya dee ha idhaahdo waxaasan ka hadlaya, laakiin micno laga hadlaya ma fahmayne, madaxan baa lagaga waa islaama waalwaalaba. Horta maxaa qaldan? Wiilashiina ixtiraama oo nabadiina ka garab hadlina.
May, way dhantahay, may, way dhantahay, daayo khalaas, intaa ugu ekeysay.
War gabadha way degdegtaa, gabadha waa iska yar afoonsay, ma garan? Haa, waa lagu maqlaa inaad gabadha afoonsay daa inaad gabadha waa haliyeyad, waa gabadh jirtaa, laakiin way yara degdegtaa, way yara bahalkeena fahmayn baan u malayn. Ku soco inaadeer, ku soco.
May, waxba Waxba yaan loo qaban Samatara oo inaadeer, waxaan filayaa inaad wada maqlaysiin dhammaan.
DG.
Wani waxa weeye hadalka horta uu kala yahay sida caadiga ah.
Una taatuurina daaya.
Iminka kolley dhowr toobin baad iyaad ka kala hadlayseen. Hase noqotee dee niyow biniaadanku isku wada aragti maaha, Samatarow. Waxa weeye arrinka baabuurta hadday noqoto, baabuurta la afduubay iyo gaadhiga la gubay, dee horta sidii wax u dhaceen Ilaahay baa ogaa. Saasay wax u dhaceenna odhan maayo, waa igu dembi. Inkastoo dee wax xaqiiqa aanan ka ogeyn, laakiin xaqiiqada marka laga hadlo sida wax ay u jiraan maanta qadiyadeena, Samatarow, ambase ay wax u socdaan iyo xaaladuhu halkay marayaan, farqi aad u weyn baa u dhexeeya inadeer. Inkastoo aan filayo inaynaan baryahan soo wada hadal oo wax weeye dee layska kala mashquulsay oo adiguna dee miidiyahaas un ka hadasho, dee nin walba meel uu dee hawl halganka kaga jiro. Laakiin sida anigu aan wax u ogahay iyo inta aan yani dee ragga aqoon, inkastoon aqoon u leeyahay, aqoon badan aan u leeyahay, weliba waan cid iiga sheekaynayn. Waxaan ku oran lahaa in adeerkayow, meesha waxaan ka hadlaynaa waa TikTok, in aan arrinkaa hoos loo yar eego oo aan hoos loo yar wada hadallaan jeclaa adiga shaqsi ahaan weliba. Arrinkaa gawaadhida ee laga hadlayo, arrinkaa gawaadhida.
Arrinka gawaarida Isaaq baa riixaya.
Ha eeg de ninkii hadlaya horta ha eeg wax riix.
Anaga oo Isaaqna uu burburiyey gaadhiga, maa la diidaya taas? Isaaq inuuna qoriga ku soo tuuray ayaa dafiraya. Isaaq inuu maatida iyo carruurta laayey annagaa markhaati ka ah.
Horta taa Ilaahay baa igu og aniga.
Arrinkan inaan isla wada ogaa ilaa Jabuuti. Ambilaaska maxaa diyaariyey Jabuuti? Maa lasii ogaa dad inay dhimanayaan, inay dhaawacmayaan? Macaamil qayb baa lahaa.
Anaa taa anaa kaa jaahiltanaya, Samatarow, taa anaa kaa jaahiltanaya. Waxa weeye gaadiidkan Somaliland wax laalay wixii Jabuuti galo oo dhan ninka ka mas-uulkii waa nin xaafadeyna ah, waa nin reer Cawl, waa nin Maasana, waa nin Badaraxaan.
Ayuu ka
Weliba waxba ku qaran maayo, waa nin reer Calcadaa, waxba ku qaran maayo anigu.
Ma fataalinta ku jiraa marka?
Ninkaas gaadiidka Somaliland buu mey mas-uul ka yahay. Isla markii sidaa wax u dhaceen judhiiba isagaa lasoo taabtay ambalaasyadana, ninka isla markiiba dalbay isagu ahaa, maadaamay dadkan la laayay la dhaawacay reer Jabuuti ahaayeen, oy xaggan Jabuuti ka baxeen oo sharcigii Jabuuti ay ku baxeen, sidaas darteed baa ambalaasyadu Jabuuti.
Sharciyada xitaa waa la siiyey, waan garanaya reer Jabuutina ma ahine. Jabuuti sharciyada saasaa Baradeeda la bixiya.
lagu soo riix. Laakiinse nimankani
Aniga taasi way iga madax bannaan tahay taasi, yani cidda sharciga siisay.
Adeer, Jabuutina uma dhalan, kumana dhalane. Dadkani waa dadkii sharciyada la siiyey.
War horta Samatar, dadka maxaa u garab camidid? Inanku soo koro, inanku qoladiisa weydiiya ayuu yahay horta.
Inanka waa naqaanaa.
Xaqiiqada Ambalaaska.
Dhegeystayn adeer. Wiilkan anaga isnaqaana, waa run, waa nin Ciise ah oo Cabdiraxmaan oo maxaa dhahday Ceeleeye ah, oo Cabdiraxmaan Ceeleeye ah oo Badaraxaana, beenna kama sheegayo, si fiican baan isku naqaanaa, waa run. Ku soco inaadeer, annagaa warkaay.
Marka waxa weeye, Samatarow, Sidaa darteed taa ambalaaska, yani sababta ambalaaska loo soo diray markiiba ambalaasyadu yimaadeen Taas ahayd.
Hadda isku dhuma Ambalaaska maxaa ragga Isaaq u dhiibay marka? Ambalaasyada ragga Isaaq maxaa u dhiibay marka? Ilaa shofeerada Isaaq bay haayeen.
Waa taas.
Hebel hebel baanu naqaanaa.
Manaan ogeyn inaan adeer meesha ma joogo.
Anaa Anaa ogo Ilaahay loo hortegay qiyaama.
Ah, laakiin
Markaan waxaan oranayaa Khadraa soo dirtay miya? Khadra ma Jabuuti maamusha horta mise dhakhtarada ka shaqaysaa? Adeer, nimankan hiraabow, runta u sheega dadka.
Horta dhinac marka laga hadlo, Samatarow, dadku bulshada dhinacay doontaba ha noqoto, gaadiidka wadada maraya ha noqdo kuwa kaleba ha noqdo, oo de sida caadiga anagoo meeshaan doonaa marnaa oo de gaadiidkeega kaga soo adeeganaa.
Adeer, ma maray dhegeysan adeer, in adeerow inaan isku khaldamin. Halkan anigaa leh, laamina lagama dhisayo. Laami baan ku yidhi uu ku soo qaato maxaa ninka Beyle la yidhaahdo inaan laga dhiso oo islaan jaambad wadata iyo mid kildhisita intaba lagama dhisaya. Anaa cashuuraya. Yurubta haddaan gaadhigayga ka haysto oon Jarmalka u socdo, lacag baan bixiyaa. Waxaa loo samaynaya meel lacag lagu bixiyo, raggaa ilaalinaya, askarta Ciise ayaa loo qorayaa. Qaraar baan gaadhnay. Kii wax ka bedilaya amba Jabuuti ha joogo amba Etoobiya ha joogo, adeer, waa la gubayaa. Iyagu bilaash bay u gubeen, haddaa run loo gubayaa. Maxay ka bedilayaan? Maxay ka bedilayaan? Bal ii sheega. Halkan anaa leh. Ninkii dhullow Hargeysaad leedahay iyo Gabiley iyo Arabsiye, meeshaada ilaasho. Waad ilaashan weyday, halkaasaan qabanaya Isaaq halkaa oona wallaahi hanjabaad ahayn. Oonan hanjabaad ahayn baan ku idhi naadir. Ninkii wax ku qabow dadka ka cawnaan maayaan. Lafta soo hadhana.
Kaa googo'ayaa inaadeen.
Isaaq ma yaqaano, Isaaq ma yaqaano sanaada, ma yaqaano wanaaga inaadeer macaan dijiyo. Xagganaad caarsaaqad ku leedahay inaadeer inaad Isaaq barido, Ilaahayna kuma baridin, Ilaahayna kuma bedin, adiguna ha isbedin. Cashuuro xidho dekadahaaga, xidho laamiyadaada. Laami lagama dhisayo uu ku soo qaato qandaraas ninka Beyle la yidhahda ee Gadabuursi. Isaaqna dhabarka dambe ugu jiri maayo.
Samataro dhawaan buuba Jabuuti joogay, Jabuuti buu joogay ninkaasi Samataro.
Ku soco inaad, ku soco inaadeer, ku soco.
2 toddobaad ka hor buu joogay damasha.
Soco, ku soco, ka baxay. Dijiyow.
Damasha anagu waa ognahay, 2 toddobaad ka hor buu joogayna.
Okay, maya.
Aniguna Samataro ayaha hadal hadal inaade.
Kolley wixii go-aan waxa weeye rag dee uu talku gaadhayo, uu isweydiinayo oo waxa weeye uu ku dhaqaaqayo, weliba laisla wada ogyahay waa halkeed. Oo waxa weeye dee taladu iyada kuguma noole, biniaadamku iyagaa ku nool sida caadiga ah. Taas waa markay maxaa inoo qorshaayo, maxaa inoo nool ay tahay, oo de waxa weye waa wixii innaga inoo dana inoo gaara, taas waa danaheena ayay qusaysaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa anigu bulshada raadka ah isdhex maraysa, cid haddii dee waxa weeye wax laga doonanayo, wax laga doonanayo dee waa waxa ciddaa xukuumadda isku sheegaysa.
Oo kale inaadeer, anagu maan dhex marnaa? Annagu miyaan dhex marnaa mise waan u baahannahay? Ninka Isaaqa hanjabaya miyaan arkin maanta odayadan Habar Awal ee cimaamada soo qaadanaya ee lo weliba waxay ku hadlayeen baan ka yaabaybe.
Waryaa Samataro, ilaa raggan jago waa raggan Ciise la shaqaystay la show Isaaqa.
Iyagaa la
Samataro inaade oo maxay ka dhigan tahay? Dowlad baa jirta, dowladda jirta waa dowladee.
Meel baan ku wadaa wax dowlad la yidhahda ma jirteen.
Maya, horta in laysyar dhegeysto, laysfahmaa qurux badan. Anu dowlad kuma odhan, ciddaa xukuumadda isku sheegaysaan ku idhi.
Anu mid baan idiin ogahay inaada.
Anu dowlad baa jirta kuma odhan.
Kaalmaha ugu waaweyn ee Lawyacado yaa leh, ma isweydiiseen? Kuwa Seylac yaa leh? Horta waxa weye Dhegeysanaa, kuwa marka la baabi'iyo hadalku waa soo guraya.
Isaaq baa leh.
Nimankan waxa weye waa waraabaha aamusan. Kuwan hadda waxa weye weerarka kuwa aheed maanta hor joogto iyo iyagu waa isku saym, weliba iyaga ka sii xun oo si falxun loo dhexgala. Kuwan inaad iska
Xeer ilaaliyo, faraa u fura dadka, faraa u fur inaad iska nikiyaan.
Shaashadda ha garaacaan 114 qof.